Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alakhawaatu fillah, assalaamu calaykum waraxmat. Midda koobaad waa warbixin kooban oo hawshii aan magaalada u nimid Gaarisa, aniyo culimmada ila socota, inaan wax yar warbixin idinka siiyo. Marka labaadna waa kelimo yaroo kooban, insha Allahu tacaala, oo waano iyo wacdi iyo wax isxusuusin ah. Midda hore haddaan ku bilaabo, anigiyo culimo ila socotay uu ka mid yahay chairmanka masaajidka Sigiska, Xaaji Maxamed Rashiid, iyo imaamka masaajidka Doctor Aadam Cali Saalax, iyo culimo kaloo hadda noqotay oon joogin magaalada. Waxaan joognaa muddo usbuuca, waxaanan u soconnay oon u nimid barnaamij ku saabsan masaajidkii Sigiska ee magaalada Nairobi, xaafadda Islii, oo muddaba dhisma ka socday, dib loo dhisay. Laba qaybood buu ahaa. Qayb waxaa dhismihiisu dhammaaday 5 sano ka hor. Qaybtii labaad oo masaajidkii hore meeshuu ka dhisnaa iyo waqafkiisoo la socda ayaa muddo sannad iyo badha dhismihiisu socdaa. Ilaahay fadligii, qaybtii hore iyo qaybtanba ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ayaa dhisay oo ka qayb qaatay, maalgashaday. Hanti aada u fara badan baa ku baxday, wax badanna waa u laaban yahay, oo waxa u laaban waa qaybtan hadda socota dhammaystirkeedii baa u laaban. Masjidka aan ka hadlaynana waad garanaysaan, intiina badan waa taqaanaan baan u malaynayaa. Waa masaajidka magaalada Nairobi ee ugu mashquul badan, bal waxaa la dhihi karaa ee waddanka iyo deegaanka dhammaantiiba waddanka ugu mashquul badan weye. Waa masjidka ugu mashquul badan baan dhihi lahaa. Ee meesha uu ku yaallaa keenaysa suuqii weynaa ee Islii dhexdiisu ku yaallaa. Waxaa lagu qadaraa in shanta salaadood dad ilaa 30,000 ah inay maraan maalinkii habeenkii, oo ay ka weysaystaan oo ay ku tukadaan oo Qur-aan ku akhristaan. Masjid shanta salaadood buu mashquulsan wey. Haddii la waasiciyey, weli dadka xidhiidhi buu ku yahay. Wuxuu ka maarmi waaya haddana in lasii waasiciyo. Hawshaasaan marka u nimid magaalada Nairobi baan hadda wixii ka horreeyay ku mashquulsanayn. Magaalada Nairobi ayaan wixii hadda ka horreeyay ku mashquulsanayn. Waxaan ka maarmi weynay inaan waddanka intiisa kale aan hawshii la kaashanno oo khayrka u soo bandhigno. Magaalada Mombaasa ayaan bishii Oktoobar ee u dambeysay joognay oo masaajidka wuxuu ka soo ururinay. Haddana magaalada Gaarisa iyo ahlulkhayrkeeda iyo culimmadeeda, masaajideeda, ganacsatadeeda ayaan ka maarmi weynay inaan barnaamijkii la soo aadno. Sidaasi ayaanu magaalada ku nimid. Culimmada khayr Allah siiyo, aad bay noo garab istaageen. Intii la qaban karayna alxamdulilah waa la qabtay. Ballanteennan aan galabta halkan ku ballansannahayna waxaa qayb ka ah in mashruucaas iyo barnaamijka wixii aad ka qayb qaadan kartaan, kolba inta tabartiinna ah, inaad ka qayb qaadataan guriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo dhisintiisa. Waana waajibaadka ina saaran bay ka mid tahay, oo masaajideenna iyo madaaristeenna iyo macaahidda iyo awqaafta diinta cid u maqani ma jirto. Dowladna ka sugi mayno, hay-adana ka sugi mayno. Innaga jeebkeenna la doonayaa inaynu diinteenna aynu horumarinteeda iyo u shaqaynteeda dhaqaalahay u baahan tahay inay jeebkeenna ka hesho ayaa lagaa maarmaan ah. Sidaasi waxaa ahaan jiray waqhtigii nabigeenna sala Allahu caleyh waaalih wasalam. Rasuulkeenna markii lasoo diray sala Allahu caleyh waaalih wasalam, xoolo looma soo dhiibin. Haddii lasoo diray, xoolaha qaadoo.
Dacwada ku fidiyo, dowladda ku dhis lama dhihin. Nebigu sal alla alay wasalam isagoo waxba wadanin baa la soo diray, laakiin wixii uu wax ku qabtay, xoolihii hantidu u baahnaa, dadkii rumeeyey ee diintan raacay ee saxaabadiisa ahaa unbaa bixiyey. Hadduu gaalo la dagaalamay iyo jihaadkii, hadduu masjid dhisay, hadduu bulsho dhisay, nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisa wixii jeebkooda ku jiray unbuu nebigu wax ku qabtay sala allahu caleyh waaalih wasalam. Saasay marka taariikhda soo ahayd. Muslimiintu marka markii ay dowlad diintooda wax u qabata ayna haynin, waxaa laasima ruuxa muslimkaa inuu ku talagalo, rag iyo dumarba, in ay diinta waxuqabadkeedii iyo waxtarkeedii iyo horumarinteeda inay insha allahu tacaala aan jadwalkeenna qorshaheenna ku darsanno. Arrinkaasaa marka maanta marti laydinku yahay. Haddii aad tihiin dumarkii, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa loogu dhowaan, isagaa janno lagaga iibsan, guri janno lagaga gadan, isagaa Rabbi tabaaraka wa tacaala diintiisa iyo guryihiisa lagu taageeri. Waan ku barakoobaynaa oo xoolaheenna iyo caruurteenna iyo nolosheenna iyo adduunkeenna iyo aakhiradeennaba sadaqaadka diinta lagu garab istaagayo ama ummadda wax loogu qabanayo ama inteeda tabarta yar xataa wax lagu tarayo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu barakaynaya, inagu xifdinaya. Intaasi marka waxaan kaga baxayaa warbixinta mashruuca aan magaalada u nimid, fadhigeennan iyo kulankeenna maantana qayb muhima ka ah, insha allahu tacaalaana aan ku soo laaban doono biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kelimada xigta waa kelimo aan doonayo insha allah inaan idin xusuusiyo Allah tabaaraka wa tacaala cabsidiisa iyo diintiisa iyo inay danteenna tahay. Allah wuxuu inoo abuuray inaan caabudno. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo abuuray inaan ateecno. Allah wuxuu inoo abuuray tabaaraka wa tacaala inaan xaqiijinno addoonnimada. Inta aynu addoonnimadiisa ku dadaalayno oo amarkiisa raacayno oon sharcigiisa raacayno, adduun iyo aakharaba waa barakoobaynaa. Markaan Allah tabaaraka wa tacaala addoonnimadiisa iyo caabudidiisa markaynu khilaafnoon, garab marnoon, ka baxnana, waxaa ina addoonsanaya shaydaan baa ina addoonsanaya. Li'anna addoonnimadu waa shay aan ku abuurannahay inaan addoommo nahay, kama xoroobi karno inaan addoon nahay. Marka laba mid: ama Allihiina abuurtay baan addoommo u noqonaynaa, ama haddaynu taa diidno, ruuxu ka madax adaygo, ka leexdo, shaki ma laha waxaa addoonsanaya shaydaan buu addoon u noqonaya. Allana tabaaraka wa tacala waa ka inoo sheegay Qur-aanka kariimka ah: "Alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim." Ibni Aadamow, soo idinma amrin bu Alla leeyahay, soo idinma dardaarmin, soo idinkulama ballamin shaytaan ha caabudina, cadow buu idin yahay, anigase i caabuda keligay, jidka toosan kaas weeye. Marka haddaad Rabbiga caabudana, addoon xor ah oo maskaxdiisu xor tahay oo noloshiisu xor tahay oo isaga Ilaahay aan loo dhexaynin baa tahay oo qiimo leh. Haddaad Rabbi cibaadadiisa iyo ku-xidhnaantiisa aad ka leexatana, markaasi addoon waxaad noqonaysaa addoommadu addoonsadaan oo shaydaan kuwa insiga iyo kuwa jinniga ku addoonsan ood ka amar qaadan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisu waa Xirsi xidh, waa meel ruuxa muslimka ku dhowrsoonyaoo lagu ilaaliyo, oo shayaadiinta kuwa jinsiga iyo bini aadamka iyo kuwa jinkaba waa kaga dhowrsoonya, waa xero uu ku jiro waay. Saas daraaddeed baa Ibliis markuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu hortiisa dhaaranayay, wuxuu ku dhaartay Aadam iyo carruurtiisa inuu luminayo oo uu ka shaqaysanayo, laakiin wuxuu iska soo reebay "ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin". Allow, addoommadaada aad adigu xulatay ee ku goonida mooyee, inta kale waa ka shaqaysanaya, waa luminaya, laakiin addoommadaada ku goonida ee adiga ku caabuda keliga, kuwa iyaga tabar uma hayo, waxna kama qaban karo. Allana waa soo reebayoo "ilaa cibaadii", haa, addoommadayda bannaanka ka mar baa layidhi. Marka inaad Ilaahay addoon u noqoto oo aad Rabbigaa tabaaraka wa tacaala amarkiisa yeeshood sharcigiisa raacdo waa dhowrsooni wey, waa sharaf.
Waa xornimo, waa karaamo, waa cisi, waa wanaag. Waa sidaasaa dadku ku kala baxayaanoo qaarna ay noqonayaan qaar qiimo leh, qaarna ay noqonayaan waxaan qiimo lahayn. Walaalayaal, marka Ilaahay baa ina sharfay oo diintan qiimaha badan inagu sharfay oo ina doortay oo ina karaameeyey. Ruuxa mu'minka waa ruux karaamaysan, ruuxa muslimka waa ruux sharaf leh. Ruuxu markuu diin leeyahay buu qiimo leeyahay. Allah tabaaraka wa tacaala nicmo uu bixiyatay ugu qaalisanayd wey. Waxaad ku garanaysaan nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay oo uu tilmaamay adduunyadu hadday kaneeca garabkeeda qiimaheedu dhannaan lahaa, gaalada Muuse wax ka siiyeen. Adduunyadu qiimo ma leh, dadka adduunyada raacayna qiimo ma leh, laakiin waxaa qiimo leh dadka diinta leh. Allah tabaaraka wa tacaala sida nabigeenna ku sugan wuxuu yidhi, nabigeennu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, Allah adduunyada wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay, ciduu necab yahayba. Gaal iyo muslimba adduunyada waa la siinayaa, caafimaadkeeda, dhaqaalaheeda, carruurteeda, kuraasteeda, boqortooyadeeda, jaaheeda, gaal iyo muslimba waa la siin. Laakiin nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, walaa yucti aliimaana ilaa man yuxib. Iimaanka cid uu Alla jecel yahay cid aan ahayn lama siiyo. Iimaanka dad khaas oo Ilaahay doortay baa la siiyaa. Tawxiidka dad khaasaa la siiyaa. Daacada Ilaahay Alla wuxuu wafaajiyaa dad khaasoo Ilaahay jeclaaday. Laakiin adduunyada nicmooyinkeeda iyada waxaa loogu talagalay ibtilaa iyo imtixaan. Gaalna waa la siinaya Ilaahay necab yahay, muumin Ilaahay jecel yahayna waa la siinayaa. Maqsuudku ma aha waa la doortay iyo waa la nacay, ma aha. Maqsuudku waa imtixaan iyo ibtilaa keliya. Allaha marka diintaa ina siiyey oo wuxuu Ilaahay bixiyey wixii ugu qaalisanaa inoogu nicmeeyey, wuxuu inaga mudan yahay inaan Ilaahay u mahad celinno tabaaraka wa tacaala. Waxaad ku garan kartaan aakhare marka la tago, wuxuu tilmaamayaa axaadiista nebigu sal alla alay wasalam waxay tilmaamayaan aadamaha intuu Aadam dhalay, rag iyo dumarba, inta Ilaahay nicmadaa diinta uu siiyey kunkiiba hal waaye. Kunkiiba hal maaha, boqolkiiba hal maaha, kunkiiba hal baa Ilaahay nicmadaa ka siiyey. Xadiidka saxiixaynka ku yimid baa tilmaamaya aakhare marka la tago aabbaheen Aadam buu Alla wuxuu ku dhihi doonaa, Aadamow, naarta ciddii loogu talagalay carruurtaada ka soo saar. Markaasaa wuxuu leeyahay Nebi Aadam calayhi salaam, Rabbiyow, inteen soo saaraa ood naar ugu talagashay? Markaasaa Rabbi wuxuu ku leeyahay, kunkiiba waxaad soo saartaa 999. Kunkiiba 999 waa gaalo, waa ahlu naar. Kunkiiba hal baa mu'minka ah. Halkaa kunkiiba Ilaahay uu ka doortay oo halkaasi ku dhex jiraay, Allah inuu inaga dhigay wax weyn waa. Diinta iyo iimaanka Ilaahayna siiyey waa midka Rabbi u diiday tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed sal lla alay slam adeeradii qaar badan oo ka mid a. Abulahab baa loo diiday, Abudaalib baa loo diiday, adeeradii Nebi Maxamed oo la noolaa sal alla alay wasalam, bal iyagoo koriyey oo difaaci jiray ayaa haddana Ilaahay iimaanka ka qadiyey tabaaraka wa tacaala. Kuwii Nebi Maxamed la noolaa ee la joogay sal alla alay wasalam ee mucjisaadka arkahayay, iimaankii loo diiday baa innaga layna siiyey, islaamnimadii laga qadiyey baa innaga layna siiyey. Iimaanka iyo islaamnimadaas marka walaalayaal waxay u baahan tahay inaan qiimaheeda garanno, Ilaahayna uga shukrino tabaaraka wa tacaala, uga mahad celinno. See baan uga mahad celinnaa? Markaan nicmada Ilaahay ka mahad celinno waa laynoo siyaadinaa. Nicmada markaan ku kufrinina waa laynaga qaadanaa. Nicmadan iimaanka waa lagaa qaadan, waa lagaa ceshan, gaalnimo iyo kufri iyo balaayaad geli haddaad nicmada ka shukrin weydo. Shukriga nicmadani wuxuu u baahan yahay marka koobaad diinta aan baranno. Diinta ha lagu dadaalo barashadeeda oo ha laga baxo jahliga oo aqoon ha loo yeesho. Ilaahay fadligii waxay tahay waxa weeye magaaladan Gaarisa waa magaaladii cilmiga, waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii diinta saldhigga u ah. Wanaaggaa iyo khayrkaa idinka muuqda, xijaabkaas iyo madaarista iyo macaahidda, yacni wax weye waddan ka jira oo magaalada ka jira iyo meelay ka jiraan waa yar tahay. Nicmadaa marka inaad ka faa'iidaysataan, gaar ahaan waxaa guul weyn ah waayahan dambe in dumarkii ay isku fillaan gaadhayaan oo madaaris iyo macaahid idin gooni ah aad samaysateen oo maraakiis waaweyn aad gacanta ku haysaan.
Ood wax ku barataan, idinku maamushaan, macallimiin ka tihiin, idinkuna ood wax ku barataan. Waa wax weyn oo Ilaahay laga heli karo tabaaraka wa tacaala, una baahan inaad looga faa'iidaysto. Dhanka kale marka la fiiriyana, waa arrin maalinta qiyaamada lagu weydiin doono, uma latus'alunna yowmaidin cani nnaciim. Cilmigan meel walba yaalla ee deriska kula ah ee meel walba ka furan, inaad jahli ku noolaato oo aad waxaad Ilaahay ku caabudi lahayd aad jahli kaga sugnaato, laga yeeli maayo. Sidaas daraaddeed aqoon yeesho oo faa'iidaysta oo jahliga ka baxo, qur-aanka saxda oo cibaadaadka saxda oo aqoon darrada ka baxa. Haddaad yeeli weydo oo adoo meel walba cilmigii yaallo jahli ku dhimato, Ilaahay Allah tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada agtiisa cudurdaar ka heli maysid. Qodob waaye. Qodobka labaad, shukriga diintu waxa weeye, nicmada diinta shukrigeedu waa in aad diintan ku dhaqanto, akhlaaqdeedii yeelato, dhaqankeedii lagaa helo, sharcigeeda raacdo, amarkeeda qaadato, waxay kaa reebtay aad ka hadho, labiskeedii aad labisato, xishoodkeedii aad yeelato, akhlaaqdeedii aad yeelato. Diintani waa dhaqan. Diintani sheegasho ma aha, aragtiyo uun lagu qanco oo nolosha ka midana ma aha, falsafadna ma aha. Waa wax Ilaahay, diin Ilaahay ugu talagalay bini aadanka inay dhaqan u noqoto. Sidaas daraaddeed bayna waxba ka tegin. Qalbigaagay ka hadli, dharkaagay ka hadli, akhlaaqdaaday ka hadli, cibaadadaaday ka hadli, gurigaagay ka hadli, ilmahaagay ka hadli, deriskaagay ka hadli, xuquuqda rabbigaabay qeexi, xuquuqda waalidkay qeexi, xuquuqda deriskay qeexi, xuquuqda bulshadaad la nooshahay bay qeexi, xuquuqda ilmahaaga iyo waalidkaabay qeexi. Waa diin noloshaada ka hadlaysa waay. Maxaa loogu talagalay marka? Waxaa loogu talagalay diinta noloshaada ka hadlaysa siday tahay inaad ugu dhaqanto, aad cibaadadeeda hagaajiso, waajibaadka hagaajiso, salaadeeda tukato, soonkeeda soonto, xajkeeda hadduu kugu waajibay, cumradeeda, waajibaadka diinta inaad toosiso, wixii Ilaahay kaa reebayna ka fogaato. Taasi waa qodobka xiga. Waa dumarku qodobkaasi si waaba loo soo dhoweeyeyba, waa hee, waa loo soo dhoweeyey. Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa ataacat zawjaha wa xafidat farjaha, qiila laha adkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi't. Haweenaydu hadday shanteeda salaadood si saxa u tukato, bisheeda Ramadaanna si saxa u soonto, hadday nin leedahayna ninkeedii ay ateecdo ka dambayso, naashiso ayna noqonin, maxaa u heliya? Xubinkeeda tarankana ay ilaaliso oy sinada iska ilaaliso, oy dhowrsoonaato. Afartaa hadday la timaado, maalinta qiyaamada waxaa lagu dhihi doonaa: iridaha jannada kaa doonto ka gal. Marka diintu waa dhaqan, diinteennu waa dhaqan. Marka diinta dhaqan ahaan inaan u qaadanno oo guryaheenna ay ka muuqato oo aan muxuu ahaye nolosheenna khaaska iyo midda caamkaba diinta ku dhaqan. Qodobka saddexaadi wuxuu yahay oo nicmadaa diinta aan ka shukrinayno oo shukrigeedu keensanayo waxa weeye inaynu diinta u shaqayno oo diinta garab istaagno oo aynu taageerno oo aynu xooggeenna iyo xoolaheenna iyo caqligeenna iyo dhaqaalaheenna iyo cilmigeennaba ku garab istaagno. Maxaa yeelay diintan Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu soo dejiyey, saan tilmaamnayba, waxa nebiga garab istaagoo diinta garab istaagay waxay ahayn dadkii mu'miniinta ahaa. Mar walbana diintu waxay hiillo uga baahan tahay dadkeeda ayagoon la kala qaadin. Bimujarad ruuxu uu mu'min yahay, diintiisa xil baa ka saaran. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Mu'miniintiiow baa la yidhi, raggiiyow lama dhihin, dumarow lama dhihin, madaxay lama dhihin, shacabow lama dhihin, waxaa la yidhi mu'minow. Mu'min ma tahay? Jawaabtu waa haa. Haddaad mu'min tahay, xilka kuu yaalla wuxuu yahay kunuu ansaar Allah, Ilaahay diintiisa u hiili. Waa xil iyo mas-uuliyad inaga dhexaysa waa. Ruux walbana tabartiisa iyo intuu kari karo bay mas-uuliyaddaasi fuulaysaa. Diintan waad garanaysaan dumar haddaad tihiin, ciddii ugu horraysay oo nebiga garab istaagtay sal alla alay wasalam Khadiijay ahayd.
Hooyadeen Khadiija umulmu'miniin ayaa ugu horraysay cid Nebi Maxamed garab istaagtay markii waxyuu ku soo degay, sida xadiidka saxiixaynku tilmaamayo min xadiidi Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Nebigu sal alla alay wasalam markii malaku Jibriil u yimid isagoo godkii ku jira oo ku cibaadaysanaya, oo uu muxoogaa intuu yara camuujiyey oo muxuu ahay iqra' ku yidhi, oo nebigu isagoo naxsan u yimid, Khadiijo u yimid, Khadiija way dejisay, qalbigay u dejisay. Intaa mayna ku gaabsanna, way kaxaysay, ninay ilmaadeer ahaayeenoo oday ahaayo waayo aragaabay u geysay. Maalinkaasay u garab istaagtay, way ku geeriyootay Khadiija radia allahu tacaala canha. Sanadka ay geeriyootay waa sanadka lagu magacaabo sanadkii murugta la dhahaa, caamul xusni baa la dhahaa, leanna nebigu wuxuu waayey garab weyn, dhaqaalaheedii iyo caqligeedii iyo waayo aragnimadeedii iyo dadaalkeedii ay dacwadan ay muxuu ahay nebiga ku garab istaagtay. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan sal alla alay waslam baa u daymaysan, ummadda oo dhan bay daye ku leedahay, abaal ku leedahay ummuna Khadiija radia allahu tacala canha. Waxaa midda keentay weeye dadaalkay diintan u samaysay iyo meeshay u istaagtay, waa midda keentay Ilaahay agtiisa inay karaamo weyn ku yeelato. Waxaa nabigeenna ka sugan sala allahu aleyh waali wasalam, kama fii saxiixi Albukhaari wagayrihi, malakul Jibriil baa Nebi Maxamed u yimi sal alla alay wasalam. Wuxuu ku yidhi: Maxamedow, salaan baan wadaa, salaanta Rabbi baa soo dhiibay. Yaa loo soo dhiibay? Iyo Alla soo salaamay? Khadiijuu soo salaamay. Anigana igu salaan, salaanta Rabbina iga gaadhsii, waxaadna ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo luul ka dhisan oo aan buuqiyo qaylo lahayn. Yaa waay ruuxaas? Umulmuminiina Khadiija waay. Ma inay uun Khadiijo tahay oo carab tahay keliya heerkaa ku gaadhay? Maya, heerkaa waxay ku gaadhay kaalintii ay ku lahayd isgarabtaagga Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dacwada iyo diinta. Sidaas daraaddeed ruuxa sharafkiisa iyo karaamadiisu waxay dhan tahay kolba intuu diinta garab istaago. Keligeed ma aha, dumarkii saxaabada ee nebiga sal lla alay waslam ardadiisa ahaa, yacni midba waxay kaalintay qaadan kartay diinta waxuqabashadeeda ka qaadanaysa intay kari karto. Midbaa dhaqaalaheeda, midbaa nafteeda, midbaa caqligeeda. Yaa qisadii yani waxa weye Ummu Sulaym radia allahu tacaala canha. Ummu Sulaym gabadh garoobay ahayd, islaan garoobay ahayd, ninkeedii baa ka dhintay. Kadibna waxaa soo doonay oo guur ka damcay ninka la yidhaahdo Abu Talxa. Abu Talxa marka waa gaal, iyaduna waa muslimad. Markuu damcay inuu guursado u soo bandhigay ba waxay ku tidhi: Abu Talxow, ninkii la guursan lahaa waa tahay, nin magacle buu ahaa jaahiliyadii oo qiimo badan, ninkii la guursan lahaa waa tahay, laakiin gaal baa tahay, aniguna muslimad baan ahay, ima geydid. Laakiin haddaad soo islaamto waa ku guursanaa. Intaa keliya meehee, meherkaygana waxaan ka dhiganayaa inaad soo islaamtay. Diinta soo gal, codsigaaga waa yeelayaa, weliba waxaan kuugu daraya waxba kaama rabo, inaad soo islaamtay baa aniga meheriya. Abudalxa waa soo islaamay, kadibna wuu guursaday Ummu Sulaym. U fiirso, meher ka qaalisan waxaa la yidhaahdaa muslimiinta gabdhahooda ma soo marin. Maxaa yeelay ninkaas nin qiimo badan oo ninkii Nebi Maxamed markuu halista kale difaacay buu ahaa. Ninkii nebigu yidhi buu ahay sal alla alay wasalam, uu yidhi dhawaqa ama sawdka Abu Talxa ciidanka markuu ka dhex yeedho 1000 nin buu ka qiimo badan yahay. Yaa gabadh baa saa ku soo islaamisay. Soo maaritaan meel alle meeshay diinta wax uga qaban karaan bay wax uga qabanayeen. Ummu Xaraam binti Milxaan gabadhii la dhihi jiray ee Ummu Sulaym walaasheed ahayd ee nebigu gurigeeda ku qayluushan jiro, maalintii yaro seexan jiray, maalin maalmaha ka miduu nebigu gurigeeda yaro seexday. Kadibna nebigu hurdaduu ka soo booday sal alla alay wasalam isagoo muusoonayo qoslayay. Waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, maxaad ku muusoot, maxaad la muusootood u qoslaysa? Wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday saxaabadayda rag ka mid a oo saaran doomo oo badda maraya, ood mooddo madax sariirahoodii ku fadhiyoo kale aad mooddo, oo duulaan ah oo badda maraya, Jeexaya badda ayaan ku riyooday, saasaan la qoslay buu Nabi sal alay wasalam. Ummu Xaraam waxay tidhi, rasuulka Ilaahay ow, inuu Ilaahay igu daro ciidankaa inaan ka mid noqdo, Ilaahay ii weydii. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, Ummu Xaraamay, ka mid baa tahay. Haddana nebigu hurdaduu ku noqday sal alay wasalam. Hurdaduu ka soo booday haddana isagoo nebigu qoslaya, muusoonaya. Waxay tidhi, maxaad haddana? Haddana wuxuu yidhi nebigu sal alay wasalam, ciidan kalaan ku riyooday oo saxaabadayda ah oo badda maraya oo duulaan ah. Haddana waxay tihi, rasuulka Ilaahu, Ilaahay ii bari inuu igu daro kuwa. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, Ummu Xaraamey, kuwa horaad ku jirtaa ee kuwan dambe kuma jirtid. Ummu Xaraam waxay ka mid noqotay, raacday ciidankii xilligii Mucaawiya baray maray oo ka gudbay badda Cad oo jasiiradda Qubrus la yidhaahdo furtay. Ciidankaasay la socotay Ummu Xaraam radia allahu tacaala canha, sidii nebiguba sii sheegay sal alla alay wasalam. Kadibna waxaa la yidhahdaa markay badda ka dhammaadeen oo jasiiradda u gudbeen yay gaadiidkeedii ka dhacday oo jasiiradda Qubrus bay ku aasan tahay. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayeen meehe markii duulaanka laga soo noqday oo Shaam iyo dhulka muslimiinta lagu soo noqday bay ka dhacdo, halkay ku aasantay. Mid la yidhaahdaba halis waxay doonaysaa gabadhaasi inay u gasho baddoo la raaco. Waagaasi halis bay ahaan jirta, laanna doomihii shiraaca ahaa iyo bidaa'igaa baa lagu gudbi jiray. Waa badda cad ee hadda la yaqaano waayo, badda dhexe ee cad la yidhaahdo. Marka halis waxay doonaysaa inay u gasho sida raggoo kale diinta Ilahi waxu qabadkeeda. Umu Salama xaadithadii, yacni wax weeyaan heshiiskiis Xudaybiya baad garanaysaan, dowrkiiyo kaalintay lahayd iyo taladeedii in khilaaf weyn lagaga baxay, lagaga badbaaday. Gabdhaha muslimaadka marka taariikh bay leeyihiin, diintan waxuqabadkeeda taariikh bay ku leeyihiin, rag badan ay kaga horreeyaan oy kaga muhiimsan yihiin in badan oo ragga ka mid. Waxaa la doonayaa marka sida haddaba muuqatiya wanaagga muuqda, diinta cusboonaysiinteeda iyo dhaqankeeda horumarinteeda iyo maraakisteeda iyo masaajiddeeda iyo muxuu ahay horkicinteeda, qaybta aad kaga jirtaan iyo wanaagga aad kaga jirtaan sii lamalaaba. Wax idinku cusub ma aha, waa dowrkiiyo kaalintaad lahaan jirteen, waa shaqadaad lahaan jirteen, waa hawshii ay hooya lahayd. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan kaalinta aad ku leedihiin barbaarinta carruurta. Carruurtan aad gacanta ku haysaan kolba sidaad u barbaarisaan baa mustaqbalka ummaddu yahay. Le'anna ummadda haddaad aragto qiimo leh, geesiga hooyaa barbaarisay, caalimka hooyaa barbaarisay, hogaamiyaha hooyaa barbaarisay, yacni deeqsiga hooyaa barbaarisay. Hooya markay kaalinteeda qaadato, bulshadani bulsho qiimo badan bay noqon. Wiilal qiimo badan iyo gabdho qiimo badan baad barbaarinaysaana gacanta ku haysaan. Laakiin markii layna baabi'inayo, gaalayna baabi'inaysay, waxaa laynaga soo galay hooyo in laga saaro dowrkeedii barbaarinta carruurta ah oo bannaanka loo saaro. Carruur waxaa inoo soo baxay marka aan qiimo lahayn. Yaa soo saaray? Hooyaa mas-uuliyaddeedii dayacday. Marka waxaa la doonayaa inaad halkaana mas-uuliyad weyn waaye. Waayahan waxaa laydiin ammaanayaa, dumarka loo ammaanayaa, siyaasaddii kaalaya gala, wasiirad bay noqotay. Yaa waxay noqotay, muxuu ahay, wixii la dhihi jiray maxay ahayd sheegadii, muxuu ahay dumarka la siiyey, maxay ahayd? Yaa woman rep bay noqotay, woman rep bay noqotay. Waa gabadh siyaasiyadoo khatara baa lagu leeyahay. Oo maxay qabatay? Bal isweydii adiga. Maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa bulshadan in gudaha laga baabi'iyo. Maqsuudku waxa weeyaan guriga in la baabi'iyo waayo. Guriga haddii la baabi'iyo, tarbiyadii carruurta laga meesha laga saaro, bulshadu way dumaysaa. Waana waxaa ummadda muslimka ah lagu sameeyey laguna wado waay. Waxaan marka doonayaa inaan hadalka idinku gebagabeeyo dowrkaad lahaydeen iyo kaalintii aad lahaydeen oo diinta waxuqabadkeeda iyo horumarinteedana, insha Allahu tacaala, kolba inta karaankiinna ka qaata. Midda hadda aad wataanna xoojiya, culimmada iyo waxqabadkeedana garab istaaga, masaajidda dhisideeda garab istaaga, maraakiista aad wadaan iyo kuwa culimmadu wadaanba garab istaaga, khayrka garab u noqdo insha Allahu tacaala, si aynu u gaadhno guul iyo wanaagga aan u gaadhno insha Allahu tacaala. Kaalintaana halmaamina oo qaata biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Diinteenna kolba inta aan cisayno, intaan xoojinno, intaan karaamayno ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaalmadiisuna inoo jirta. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna kaalmeeyo, diintana Ilaahay haynoo nusreeyo. Xaaladdii lasoo maray oo soo maray, dacwadani ay soo martay, yacni wax weeyaan iyo muxuu ahay duruufaha lasoo maray waad og tihiin, laakiin maanta meel fiican baynu maraynaa.
Aan horey u soconno insha Allahu tacaala. Ilaahay inoo daa'imiyo nicmadaas, hana inoo kaalmeeyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala khayrka garab haynagu siiyo, inta khayrka waddana kuwa caawiyo oo garab istaaga oo diinta Ilahay u kaalmeeyo ku barakooba Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.